Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kaga imaanaya stuudiga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada duhurnimada aad ku maqli doontaan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika oo kulanka u yeeshay magaalada Muqdishona waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Burundi ayaa u codeeyey in lacag madhowa la siiyo madaxweynaha dalkaasi Burundi marka uu ka dega xilka madaxtinimada dalkaasi bisha soo socota ee May ee sanadka 2020-ka. Duhur wanaagsan mar kale. Duhurnimadan anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idin waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka cunaqabateynta Soomaaliya. Waryahiga arrimaha madaxtooyada Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qasriga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku qaabilay guddiga cunaqabataynta golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya ayaa kala hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska hanaanka dowladnimo iyo ahmiyadda xoojinta wada shaqaynta guddigan iyo dowladda federaalka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka.
Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya fursaddan ay ku yimaadeen Soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyey guddigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortegayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyey, iyadoo laga duulayo ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka, inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxwadaqabsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay howl adag ka qabatay dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hagaajinta hanaanka xakameynta hubka iyo kaydintiisa.
Waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dhowr iyo tobanka sana lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwa nugul, haddana dowladda federaalka Soomaaliya in 3 sano ugu dambeysay ay ka qabatay shaqo aada u ballaaran oo tirokoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Sidoo kale in tirakoobkaas lagu xaqiijiyey diiwaangelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeenna, tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kalena si dhaba dib loo daraaseeyey hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku oola laga qabtay.
Dhankooda xubnaha guddiga cunaqabataynta hubka ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya uuna hogaaminayay safiirka dowladda Biljamka ayaa bogaadiyey guulaha Soomaaliya 3dii sano ee lasoo dhaafay ka gaartay arrimaha dib u dhiska hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida.
Waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxa uu kula hadlay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dowladood. Wareegga Nasra Bashiir Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan Muqdisho kula qaatay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika Tibor Nagy. Kulanka ayaa looga hadlay Xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, la dagaalanka argagixisada, qorshaha dayn cafinta ee gabagabada maraya iyo qodobo kale. Tibor Nagy oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyay soo dhoweynta ayaa xusay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqeyso dib u kabashada iyo dib u dhiska dalka, waxuuna dowladda ku ammaanay dadaalada ku aadan horumarinta dalka. Dowladda Maraykanka ayaa qayb ka ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya ee ka caawisa dib u dhiska hay-adaha dowladeed. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa xarig ka jaray janaal cusub ee SNTV 2, kaas oo loogu talagalay in lagu ballaariyo warbaahinta dowladda adeegyada u qabata bulshada, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen xildhibaan ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda iyo weliba shaqaalaha guuta ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Si loo ballaariyo adeegyada ay warbaahinta dowladda u qabato bulshada Soomaaliyeed ayaa loo soo kordhiyey janaalka cusub ee SNTV 2, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa barnaamijyada madadaalada, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale barnaamijyo ku saabsan kobcinta hiddaha iyo fanka Soomaaliyeed. Munaasabadan lagu dahfurayey waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda, maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xariga ka jaray janaalkan cusub ee SNTV 2 ayaa sheegay in loogu talagalay in lagu ballaariyo adeegyada warbaahinta dowladdu ay u qabata bulshada Soomaaliyeed.
Janalka labaad ee maanta la furay, iyadoo la og yahay in janalkii hore Somali National TV 1 uu ahaa janalka weyn oo shanta qaaradood ee adduunka laga daawado oo haysta macaamiisha ugu badan ee wax daawata, ayaanu haddana maanta soo kordhinay Channel 2. Channel 2 wuxuu culayska saari doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nolosha dadka Soomaalida reer baadiyaha, dhaqanka, horumarka, dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ayuu culayska saari doonaa.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horeyna wasiir uga soo noqday wasaaraddan warfaafinta, ayaa ugu hambaliyeeyey maamulka wasaaradda dadaalkii ay sameeyeen.
Wax weyn weeye waa dadaalka aad bixisay, muxuu ahaa, adiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo xukuumadda dalkuba. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa kanaalka labaad oo aad furteen. Kanaalkii hore awal aada looga dheregsanaa, kanaalkan labaad sidaad ku sheegteen waa arrimo bulsho. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijyo nuxur leh.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdinaasir Xuseen ayaa sheegay in TV-ga qaranka uu horumar ballaaran sameeyey ku dhowaad 10kii sano oo jiray tan iyo markii dib loo yegleelay.
Maanta waa farxad weyn dib u soo celintii telefishinka qaranka Soomaaliya ee 1900 iyo 2011kii, 10 sano kadib, almost waa 10 sano kadib, in hal one decade kadib in TV-ga qaybta labaad aan furno waa runtii farxad dowladnimada Soomaaliya u soo hoyatay. Waan ku ammaanaynaa dhammaan shaqaalaha uu wasiirka hormoodka u yahay.
Agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Faarax Salaad Dharaar ayaa sheegay inay si xooggan uga shaqayn doonaan in adeegyo tayo leh la gaarsiiyo bulshada.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa shaqadiina laga sugayey oo uu qaranku noogu fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugaysay inaan haddii Ilaahayd maanta wixii ka dambeeya inaan xoogga saarno, Channel 2-na ay ka arkaan wax badan oo qanciya oo dadweynuhu ay ku maqsuudaan haddii Ilaahaydmo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa sheegtay in ka maamul ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan wasaaradda, islamarkaana ay ku gubaabinayso horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay.
Annaga haddaan ka shaqaynayna arrimaha bulshada, qaybteeni bandhigyadeennii haafhaafka u bixi jiray, waxaan isleeyahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadan oo ah in asagoo dhammaystiran channel ii gaar ah arrimaha bulshada ka hadlaaya inaan maanta aan yeeshay. Waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta. Telefishinka qaranka waa saaxiibka gaarka ee maamulka gobolka Banaadir.
Maareeyaha shirkadda Delcom Soomaaliya Maxamuud Axmed Jaamac oo heshiis la seexday wasaaradda warfaafinta ayagoo hambaliyeeyey dadaalka ay sameeyeen wasaaradda sidii warbaahinta dowladda loo xoojin lahaa adeegyaday bulshada u qabato.
Waxa aan u mahad celinayaa wasaaradda dowladda Soomaaliyeed oo fursad noo siisay in aan tusno Aqoonta, xirfadda iyo capacity-ga aan u leenahay in aan janallo hadda hawada gelin karno. Waana markii ugu horreysay channel Soomaaliyeed laga geliyo hawada waddanka gudihiisa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Shaqaalaha iyo madaxda guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa maanta barnaamijka isxilqaan ka sameeyey xarunta tiyaatarka qaranka oo dhismaheedu heer gabagaba uu marayo. Waryahayga arrimaha isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa kaltankii 11aad ee madaxda iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan barnaamijka isxilqaan, iyagoo ka howlgalay xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo dhowaan iridaha loo furi doono si loogu qabto shaqa maalmeedka qaranka, isagoo buuxin doona kaalintii ku lahaa dalka. Shaqa maalmeedkan caadiga ee isxilqaan ayaa maalin kasta ee hay-adaha dowladda Soomaaliya waxay ka qabtaan xarumaha danta guud ee dalka, waxaana dhammaanba xarumahan lagu dhisay ololaha isxilqaan ka muuqanaya tacabkii shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo dadaal dheeriya ku bixiyey dhismaha dalka. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed ayaa shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ku bogaadaya sida hufan ay uga qayb galeen dhismaha dalka.
Maanta waxaan ka qayb galnay kaltankii 11aad ee Isxilqaan, si fiican bayna noogu soo dhammaatay. Waxaan soo aragnay tiyaatarkii oo gebagabo ah oo la qalabeeyey, keliya ay u harsan tahay in howlihii loogu talagalay lagu qabto. Farxad bay noo tahay inaan goobjoog u ahaano, inaan ka qayb qaadanno, inaan u soo joogno mar walba uun wixii nooga aadan aan ka gudano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana diyaar u nahay wixii kale oo dhiman oo isxilqaanan inaan ka qayb qaadano insha Allah. Waxaan si gaaran uga codsanayaa howlwadeennada barnaamijkan isxilqaan ka shaqeeya in howl shaqaalaha ama hay-adaha maalintaa ku qoran shaqaalahoodu xaadirinta la xoojiyo, si hodhowdii shaqaalihii ku sifooba inaysan u hoggaansamin ama ka qayb qaadanin loogu qaado, markhaatina ay u noqoto inuusan ka qayb qaadan maalintaas. Marka waxaan rajaynayaa inaad xoojisaan, waana halkaa hodhowdii dadka u kala garqaadi doonto maalintaa shaqadaa qofka inta ku qoran laga waayana lagula xisaabtami doono. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya dardarka aad ku wadaan. Annaga guddi ahaan aad bay farxad noogu tahay, waana dhiirigelinaysaa. Waxay muujinaysaa in xuduudka shaqaalaha rayidka ee dawladdu ay leedahay ay wax qaban karaan bay ay na tusaysaa, in inta hadda la qabtay ka badan ay qaban karaan bay na tusaysaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo maamulka gobolka Bakool ayaa barnaamijka isxilqaan ka sameeyey xarunta maxkamadda Xudur, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaa inooga soo diray Xudur.
Iyadoo meel dhex marayso dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur ayaa mas-uuliyiinta maamulka iyo ururada bulshada rayidka degmada Xudur oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Bakool waxa ay ka qayb galeen shubka dhismaha ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur. Odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka oo ololaha ka qayb qaadanayay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego.
Intiya ku dhammaadasan wali diyaarangana gabro ena inay wali xoogi xoolo walay tabartaayna ee masmasqan oo may leeraay uno insurinaan oo ku kaalmayna hoolin le oo maxkamadan horumarka deegaanka dhangaana saasan ka surugna.
Haweenka Xudur saasayna surinyin walwalba oo falantari laka gobodow ay haddii dhismaada fadhi walwalba marka maylaray kaalan fayle ku qaadanay, alxamdulilah. Hatana surugna bilow iyo dhammaannan surugna insha Allah haddii Ilaahay yar.
Koonfur Galbeed odayaashe, xildhibaanadiye, malaagadiye, macal madaxweynihiye ye lacag badan loo yo hadireenoo laka dhisiya jarta atana qabiyow.
In odayaalka may fadaan inionay dhasoolinku gebagabaas lankiibu naftiis baageet inionay kaatamaysanoo fadaan.
Magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska oo laga hirgeliyey dalkaaga ku dhiso isxilqaan, iskutashi badan ay sameeyeenna ku guulaystay.
Markii uu soo dhammaaday ololaha isxilqaan ee shubka dhismaha xarunta maxkamadda degmada Xudur, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baaqeen inay u istaagaan howlaha danta guud, iyaga oona bulshada reer Xudur uga mahadceliyey sida geesinimada leh oo ay u garab istaagayaan ololaha isxilqaan ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya horey ugu dhawaaqay.
Barnaamijka shibkii hatiliwada dhammaan reer Xudur iyo iska duubinyingna na insurunyina inay barnaamijkan ku faa'iidaysadaan, isla mar ahaantaasna iyo ku dhaweeyaan maxkamad kaliya ma iyo walay kale mashaariic kale kihiga tan un hata kow mayb waa inaynu ku faa'iidaysan ama sidii la faday landhasa maxkamadan.
Xaaladaha geedka ku jarta magaalada Xudur la ogi jidadka hirinyin, nimankii burcadahay Al-Shabaab ay go'doomiyeen yoo saaseetatana una min fadheen. Alxamdulilah, unin shacabkayna wayba ka tala galnay ini wal al walaay oo dhammaan linka shaqaya ururada bulshada aniguna sixilqaanka suubsana, aniguna macnaha barnaamijkaas una iska talana yaa go'aankayna ii arago haytan barnaamijyadiina hadan meel faylani marohayan. Arrintaas runtii mahad naqaana dowladda tahay Koonfur Galbeed way baan ka baaqana masuqosidaane si hore horey baan ka tala galan wasiirkii garsoorka intankooy barnaamijyada dhigaha dhaki madaxweynaha Koonfur Galbeed geeblihaadla ku jeysidii wasiire dhammaantiyo isilqaankan suubiyan way bocsadaan insha Allahu. Hiyad haatoy, dowlad haatoy, shacab haatoy, lan alla lankii oo macnaha wala demban dhamaastira koro anina dhamaastira.
Shacabka reer Xudur oo runtii shacab maylerayus aanan arga geeka inay ayiin kudaysho dad mudan oo mayleray le umbaahan abaabul yar umbaahan maahina ayiin dad gacantiyo iyo xoogsho iyo aqlisho iyo xoolasho diyaar inay maylerayus kabiyaan. Marka way fadaan golaha wasiirada iyo dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan inay maylerayus walay la ballan qaadi lahaa dedeji si mayleray lan dhamaystira barnaamijkan isxilqaan ee degmada maxkamadda degmada Xudur.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti uga qayb galay tababar ay soo qabanqaabisay hay-adda badaha adduunka. Waryahayaga Mikaa'il Cabdirashiid Barre ayaa warkaa inooga soo diray Jabuuti.
Tababarkan ay ka qayb qaadanayeen xildhibaanada ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shaqaale ka socda wasaaradaha gaadiidka ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa tababarkani oo muddo 4 cishaa ka soconaya xarunta tababarada gaadiidka badda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti lagu soo gabagabeeyey maanta, iyada oo muddadii tababarkaasi uu soconaya lagu baranaya arrimo badan oo la xiriira sharciyada badaha, nidaamka kala duwan ee loola dhaqmo maraakiibta iyo sidoo kale sida hay-adda badaha adduunka ay u shaqayso. Waxaa kulankaasi la iskula soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid tahay ka faa'iidaysiga badaha iyo sida Soomaalidu ay uga qayb qaataan hanaanka sharci ee ka jira caalamka, gaar ahaan dhinaca badaha iyo gaadiidka badda. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya mas-uuliyiin ka socda hay-adda badaha adduunka, iyadoo goobtaasina hadallo laga jeediyey lagu macneeyey faa'iidada uu tababarkani leeyahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Kabtan Xasan oo isagu ah agaasimo waaxeedka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxa uuna ka warbixinayaa tababarkan iyo ahmiyadda gaarka uu lahaa muddadii uu socday.
Maanta waxaa halkan noogu dhammaaday sessionkii tababarkii aan qaadan lahayn, waa shaqaalihii agaasinka maamulka badda Soomaaliyeed. Waxaa noo taalla shaqo aada u fara badan intaa casharada ku soo qaadateen. Badda Soomaaliyeed waa ka weyn tahay dhulka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed uma jeedaan baddi. Waxaa laydinka rabaa waxaad meesha ka faa'iidaysteen inaad dadka gaarsiisiin. Muhiimadda badda leeda waa ogtihiin, waa aragteen. Waxaan idinka rajahaa inaan wada shaqayno oon waddanka wax u wada qabanno. Waxaan haddana kusoo dhaweeyahaa agaasinka maamulka badda ee dalka Jabuuti, walaalahaan nahay, Mister Cali Mire, kusoo dhawo walaal.
Horta annaga sharaf bay noo tahay sidaad aad u weydiisateen IMO-da inaa xaggan lagu qabto workshopta. Waxayna tusaysaa inaan dalka kale, dadka ummadda kale aan nagaga dhownahay. Taasina waa tu xaggeeda taalla, waa tu runtii annaga walaaltimada aan u qabno Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aan Hi iyo hoo aan inaga rab joogno, aan inaga rab joogi doonaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka jeediyey Senator Yuusuf oo isagu ka tirsan senatarada baarlamaanka Soomaaliya.
Intiina halkan joognay afartii cisho, macnaha wax badan baa ay kordhay inay markaa baarlamaanku on board ahaadaan barnaamijyada noocana marka la qabanayo, xataa sharciyada samayntooda ama wax ka beddelkooda ama ansixintooda ayay wallahi qayb ka qaadanaysa. Anigu waan recommend garaynayaa markaa inay baarlamaanku labada aqalba inay ka qayb qaataan workshoopyada noocana. Aad baan ugu support garaynaya.
Tababarkani loo qabtay howlwadeennada ka socda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid sare loogu qaadaya hanaanka aqooneed ee ay leeyihiin shaqaalaha iyo weliba howlwadeennada ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee wasaaradaha. Waxaa sidoo kale si weyn sare loogu qaadayay fahanka badaha ay ka haystaan Soomaalida iyo sida ay tahay in loo soo nooleeyo hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada xirfadaha kala duwan ay ka mid tahay sameynta farshaxanka iyo hidaha dhaqanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Muuse Cismaan Abtow ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan loogu soo xiriyey 60 arday oo dhammaysatay tababar ugu socday macadka barashada xirfadaha iyo luqadaha ee Hano Academy oo socday muddo 6 bil ah oo ay ku baranayeen xirfado kala duwan sida farshaxanka, samaynta dharka hidaha iyo dhaqanka ee aliindiga, dhismaha, barashada xirfadda kombiyuutarka, maamulka mashaariicda iyo barashada xirfadda xoghaynimada, islamarkaana shaqo abuur loogu sameynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay maamulka macadka Hano Academy ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka Hano Academy, ardayda dhammaysatay tababarka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda ayaa ka hadlay muhiimadda barashada xirfadaha kala duwan ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dharkaasayna bartay oon baranay, maasha Allah. Waxaan jecelnahay inaan haddii aqabkii nala siiyana aan wax ku qabsano, inaan wax baranana way og tahay. Maasha Allah, khayr Allah ka siiyo, wax bayna bartay, aad baan ugu mahadcelinaynaa, shukran baan leenahay.
Maamulaha macadka Hano Academy, Doctoraysa Sacdiya Cabdulaahi Siyaad, ayaa ka hadashay qiimaha barashada xirfadahan ay u leedahay dhallinyartu.
Macadka componentka kaleeto oo departmentii kale oo focus ku saara waxay ahayd TVET, technical and vocational education training, xirfadaha macnaha laga qabto oo muhiim ay u tahay run ahaantii waddanka haddii loo rabo horumar. Waxaa ka mid ah cunno kariskii, dhismihii guryaha, korontooyinkii, solarkii, alaabadaha farshaxanka loo yaqaano af Soomaaliya haddii loo af Soomaaliyeeyo.
Muddooyinkan ayaa waxaa jiray dadaalo lagu horumarinayo iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu samayn lahaa. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cismaan Abtow. Halkaa naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka dalka Burundi ayaa u codeeyey in lacag magdhow la siiyo madaxweynaha dalkaasi Burundi marka uu ka dego xilka madaxtinimada bisha May ee sanadka soo socota. Waxaa sidoo kale la socda guri qasri ah oo loo dhisi doono madaxweynaha inta noloshiisa ka dhiman halkaasuu degnaan doono. Baarlamaanka Burundi ayaa wuxuu u codeeyey in madaxweynaha dalkaasi Pierre Nkurunziza la siiyo lacag ka badan 530,000, sidoo kalena loo dhiso guri uu ku raaxaysto marka xafiiska uu baneeyo. Sharcigan qabyada ah oo la horgeyn doono golaha wasiirada si ay u ansixiyaan ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha u ogolaanayaa mushaar oo ku qaadan doono inta uu nool yahay. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in madaxweynaha loo doorto xilka hogaamiyaha ruuxiga markuu xilka madaxtinimo dalkaasi baneeyo bisha May ee sanadkan. Burundi ayaa sanadkii 2015-kii waxa ay gashay qalalaasa dhinaca dastuurka kadib markii madaxweynaha markii saddexaad uu xiriir ah oo u tartamay xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Tallaabadaas ay waxay dhalisay dibbaxyo qalalaasa wata oo ay ku dhaqaaqeen taageerayaasha mucaaradka, taasoo markii horeba isku bedeshay weerar kacdoon ah. Sanadkeena soo dhaafnay 2019-kii, guddiga uu leeyahay Qaramada Midoobay ee waxa ay sidoo kale dowladda Burundi ku eedeysay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin dil, xarig aan loo meeldayin iyo weliba dhibaatooyin ku aadan xadgudubka jinsiga. Burundi ayaa waxay eedeymahaasi ku tilmaamtay been sanadkii soo dhaafay, waxaana sidoo kale ay dalkaasi ka mamnuucday inay ka shaqeyso warbaahinta BBC da, iyadoo ku eedeysay inay soo saartay barnaamijyo waxyeeleeya sumcadda dalkaasi Burundi.
Hagaag daawadeel, warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna duhurnimada intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.